Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin.
Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay waddanka Maraykanka ku soo bandhigtay awood diblomaasiyadeed oo lama filaan ah.
Senator ka mid ah kuwa ugu awoodda badan golaha odayaasha ee dalka Maraykanka, kaasoo ku baaqay in aqoonsi la siiyo Soomaaliya.
Haddaba Berbera iyo mandaqadan ay ku naallaa waa ta ictiraafka inoo haysa innaga.
Waxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Ciro oo Xasan Sheekh ugu awood sheegtay arrinta Washington dhinaceeda taalla, iyadoo ay maalin walba iska soo dabadhacayaan wararka xoojinaya in
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Fiidiyooda waqti badan baa naga soo galee, like-ta ii saar, Allaha ku sharfe, igu sharaf aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Waad ogtihiin, dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland way guulaysatay. Cadow badan ayaa bannaanka iskeenay, cadowgaa badanna bannaanka hayee hadda iskeeneen muhiimad baa loo garanayaa aad iyo aad. Villa Soomaaliyana xaalad kale ayaaba iyaga haysata. Kolba warqada aan jirin bay qorayaan, warqadoodana dib baa loo soo celinayaa aad iyo aad. Somaliland dhankaa way guulaysatay 100%, aqoonsigiina waxba kama hadhin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegi doonaa gobolka Burco wiigan soo socda insha Allah. Howlo badan ayaa soo socdee, soo dhowaada.
Haddaba Berbera iyo mandaqadan ay ku naallaa waa ta ictiraafka inoo haysa innaga, waa ta adduunku inoogu eegayo. Wax kaloo laynagu jeclaanayo ma jiro, waa halkaa aan ku naalaa. Haddaba waxa weeyaan, baryahan dambe waxaa maqlayseen madaxweynihii Maraykanka Trump ayaa ictiraafaya Somaliland. Dad badan oo siyaasadda Maraykanka garhwadeenna ka ah uu ka mid yahay ninka maamula wasaaradda arrimaha dibadda qaybta Afrika, si cad bareera ayuuba u yidhi in Somaliland la ictiraafo weeyaan. Taasi waxay ku xidhantay sian inagu uga shaqaysanno Somaliland ahaan, siay dowladdeenu uga shaqaysato. Anu waxaan u arkaa maanta maalin aanu ictiraafku inooga dhow yahay inaanay jirin maanta, laakiin sidaan u shaqaysanno ayay ku xidhan tahay.
Run ahaantii wararka aadka u quruxda badan leh ee soo socda gobolka Burco, howlo badan ayaa ka soo socdayeedna. Bal arrinkaas ilaa berilaasa dambe ayuu dhici doonaaye, halkan kala soco. Channelka subscribe ku ahaado, like-tana adaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, aanu soo daawana.
Senator ka mid ah kuwa ugu awoodda badan golaha odayaasha ee dalka Maraykanka, kaasoo ku baaqay in aqoonsi la siiyo Somaliland si ay u noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa dhambaalka xildhibaanka Maraykanka u diray Somaliland dhinaca Aqalka Cad ee qusaysa sawirka uu bixiyey loolanka Ciro iyo Xasan Sheikh oo mar kale ku xoogaysanaya gudaha Maraykanka iyo doonista damaca Somaliland. Dhambaalka xildhibaan Ted Cruz iyo baaqa ku wajahan la aqoonsado Somaliland. Xildhibaanka la yidhaahdo Ted Cruz oo ka mid ah mudanayaasha golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka, lagana soo doorto gobolka Texas, oo waxaa la baahiyey dhambaal ku socda madaxweynaha isku xisbiga yihiin ee Donald Trump, wuxuuna ka dalbaday inuu aqoonsado Somaliland. Cruz wuxuu ka sheekeeyey taariikhda Somaliland ee lixdanaadkii, sooyaalka ay martay iyo sida ay u tahay goob xasiloon oo ku taalla gobolka Geeska Afrika, danaha Maraykankana laga hirgelin karo. Wuxuu sheegay in Somaliland ay ku taalla Gacanka Cadmeed, halkaas oo loo adeegsan karo in laga fuliyo danaha Maraykanka. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay inay qayb ka noqon karto heshiiska Ibraahimiyada ee dalalka Carabta iyo Israel u dhexeeya. Dhambaalkiisa waxauu xildhibaan ku sheegay inay Somaliland wajahayso halis kaga imaanaysa dhinaca Shiinaha oo si weyn u diidan xidhiirka Somaliland iyo jasiiradda Taiwan, oo Shiinuhu ay aaminsan tahay inuu dalkeeda ka mid tahay. Arrimaha kale ee ku xusnaa dhambaalka loo diray madaxweyne Trump waxaa ka mid ah inay Somaliland u heelan tahay xiriir ay la samaysa dhinaca Washington iyo inay soo dhoweyso dadaalada madaxweyne Trump ee ku wajahan nabad ka abqaasha gobolka aan degganayn ee Bariga Dhexe. Maxay fariintan uga dhigan tahay dhinaca Somaliland? Nuxurka qoraalka xildhibaanku waxa uu ahaa in la muujiyo saddex arrimood oo kala: in Somaliland muddo dheer sugaysay aqoonsi caalamiya in la siiyo, isla jeerkaana ay leedahay sooyaal laga dhambiil qaadan karo oo dhinaca dowladnimada ah, kaasoo uu xildhibaankan xusay sida uu muhiimka ugu yahay marka laga hadlayo arrimaha dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo doonista Somaliland ee 30kii sano ee lasoo dhaafay aan marnaba isdhimin. In Somaliland ay ku taallo goob muhiim oo ay kulaalayso badaha Gacanka Cadmeed ayuu sheegay, taasoo ah mid hadda uu ka socdo loolanka caalamiga ee ku wajahan biyaha baddaas, wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalkii Marinka Khazana sii kordhisay muhiimadda aaggan ay leedahay, waana meesha ugu ballaaran ee Maraykanku ay sida weyn u doonayaan inay saamayn ugu yeeshaan. In Somaliland xubin ka noqon karto waddamada Carbeed ee gala heshiiska Ibraahimiyada, taasoo ah in la helo dal ku yaala Geeska Afrika oo mashruucan si weyn qayb uga noqon karaa, xilli ay horey u diideen dowladaha Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo labaduba sheegay inaysan qayb ka noqon karin.
Laakiin bilowgii la aaminsan yahay in wadamada Bariga Afrika qaybo ka mid ah ay door lixaadle ka qaateen. Dhambaalka xildhibaan Ted Cruz waxa uu Somaliland u xambaarsan yahay saddex qodob oo kala kow, inay fariintooda si toosa loogu gudbiya dhinaca Maraykanka, iyadoo qofka gudbinaya uu yahay xildhibaan ku abtirsada xisbiga talada haya ee Jamhuuriga, kaasoo sidoo kale golaha Senate-ka u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika. Waana soo jeedin hortamilla marka laga hadlayo doonista Somaliland ee inay noqoto qaranka madax bannaan Soomaaliya. Labo, waa inay sii xoojisatay qadiyadda aqoonsi raadinta ee Somaliland, maadaama hadda safka dagaalka ay galeen xildhibaanadii ugu miisaanka cuslaa golayaasha sharci-jeedinta ee Maraykanka. Waxaana ilaa hadda la aaminsan yahay intani ay u tahay dhawaaq dhinaceeda u wanaagsan dhanka Hargeysa. Waa kuma senatarka baaqandareeya? Ninka waxauu ka mid ahaa ragga ugu cadcad xildhibaanada dalka Maraykanka, gaar ahaana golaha odayaasha dalkaas, oo si weyn loo dhagaysta dhammaan doodaha la xidhiidha arrimaha masiiriga ee Maraykanka oo loo daba fadhiisto. Dhambaalka uu aqoonsiga ugu raadinayo Somaliland waa mid si weyn uga qayb qaadanaya arrimaha haatan socda ee ku wajahan xiriir ay wada yeeshaan Hargeysa iyo Washington, kuwaasoo hadda isaga soo dhowaanaya si ka duwan sida uu xaalku ahaan jiraya. 5-tii toddobaad ee lasoo dhaafay, afar mar oo kala duwan xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa tegay Somaliland, waxayna booqdeen magaalada Berbera oo Maraykanku ay u arkaan marin muhiim u ah danahooda marka laga hadlayo istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin gobolka degan ee Geeska Afrika. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Ciro oo Xasan Sheekh ugu awood sheegtay arrinta Washington dhinaceeda taalla, iyadoo ay maalin walba iska soo dabadhacayaan wararka xoojinaya in Maraykanku haatan si weyn u danaynayo inuu wax la wadaago dhinaca Somaliland, xilli uu madaxweynaha ganacsadaha ee jooga Aqalka Cad dadaal badan gelinayo danta Maraykanku meesha ay ka muuqato.
Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay waddanka Maraykanka ku soo bandhigtay awood diblomaasiyadeed oo lama filaan ah. Tani ayaa sababtay in Villa Soomaaliyana uu ku dumo gurigii siyaasadda arrimaha dibadda. Maxaynu ka ogaan karnaa tallaabada cadowga Somaliland sida weyn uga nixisay ee uu qaaday Senator Ted Cruz? Tallaabo u muuqata taagwaa oo ay qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iskaga difaacayso duufaanada aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinteenna waxaa qayb ka noqon doona saamaynta uu ku yeelan doono ictiraafka Somaliland war qoraal ah oo uu diray madaxweynaha Maraykanka Senator Cruz. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa xaqiiqooyin ku qotoma awoodda diblomaasiyadeed ee ay Somaliland waddanka Maraykanka ku sheegatay saacadihii ugu dambeeyey. Saacadihii ugu dambeysay waxaa cirka isku shareeray kacdoonka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Maraykanku uu horkacayo, iyadoo oo senatarka laga soo doorto gobolka Texas ee waddanka Maraykanka Ted Cruz uu madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ay saaxiib dhow yihiin u qoray waraaq uu kaga codsanayo inuu Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsado waddan madax bannaan oo ay tahay goob istaraatiiji u ah iyo lagama maarmaan waddanka Maraykanka. Warka qoraalka ah ee xildhibaankani uu diray madaxweynaha Maraykankana waxa uu u dhignaa: "Waxaan kuu qorayaa inaan kugu booriyo in maamulkaagu uu si rasmiya u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo xuduudihiisu ay ku qotomaan kuwii 1960-kii." Intaasi kadibna senatarku wuxuu ka sheekeeyey Somaliland taariikhdeeda, waxaana uu sheegay inay Somaliland madax bannaanideeda markii ugu horreysay iyo aqoonsi caalamiya heshay sannadkii 1960-kii, ka hor intii aanay si ikhyaariya, buu yidhi Senator Ted Cruz, ula midoobin waddanka Soomaaliya isla 1960-kii. Waxayse mar kale madax bannaanideeda dib ula soo laabatay markii ay ku qanci weyday midnimadii iyo heshiiskii ay Soomaaliya la gashay sannadii 1991-kii. Intaasi kadibna waxa ay muujisay xasilooni, deganaansho iyo dimuquraadiyad ay kaga soo murbaxday waddamada Bariga Afrika ku yaala. Waxay ku guulaysatay doorashooyinka nidaamka asxaabta badan iyo in hogaamiyayaasha ama madaxweynayaasha la doortaa ay si nabadgelyo ah xilka kula kala wareegaan. Waxaana uu ku dheeraaday senatarkani guulaha waaweyn ee ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland 34-kii sannadood ee ugu dambeeyey, isaga oo faham badan ka siinaya madaxweynaha waddanka Maraykanka, sida oo kalena ku dhiirigelinaya inaanu ka labalabayn aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaankani doodiisa qodobada uu ku dhaabadeeyey waraaqdiisa diblomaasiyadeedna kaga dhigay mid aanu soo celinayn madaxweynaha waddanka Maraykanku ayaa waxaa ka mid ah inay Somaliland haatan wajahayso cadaadis iyo culays xooggan oo kaga imanaya waddanka Shiinaha iyo Soomaaliya oo iskarabsanaya, kuwaasi oo ku furay duufaano siyaasadeed oo gudaheeda ah, iyaga oo faragelin xooggan ku haya isuna kaashanaya, taasina ay ku mudatay xidhiidhka daahfurnaantu ka muuqato ee diblomaasiyadeed kaasi oo ay la leedahay waddanka Taiwan. Shiinaha ayaana Somaliland ku cadaadinaya inay xidhiidhka u jarto Taiwan oo ay leeyihiin iskaashi diblomaasiyadeed oo firfircoon. Inkasta oo ay jiraan hanjabaado iyo cadaadisyo waaweyn, ayuu yidhi senatarkani, Somaliland weli kamay noqon go'aankeeda inay si firfircoon oo xasiloon ula yeelato Taiwan iyo waddanka Maraykanka xidhiidh. Waxaana uu xildhibaankani ugu dambayntii si aan gabasho lahayn ugu dhiirigeliyey madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka labalabayn go'aankaasi, isaga oo cuskanaya xildhibaankani in faa'iidooyin waaweyni ugu jiraan waddanka Maraykanka Somaliland inay noqoto waddanka 55aad ee qaaradda Afrika. Waxaana uu sheegay iskaashiga dhinaca milatariga, xasiloonida geeska Afrika iyo la dagaalanka nabadiidka ah inuu wax weyn ka tari doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warkan qoraalka ah ee senatarkani uu diray madaxweynaha waddanka Maraykanka uu cirka ku shareeray dadaalada diblomaasiyadeed iyo awood muujinta Somaliland ee waddanka Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo Soomaaliyana isku dayday inay tallaabo kaga falceliso amase kaga jawaabto tallaabada diblomaasiyadeed ee dhinaca Somaliland ay qaaday, iyadoo isku dayeysa inay Maraykanka ka cabsi geliso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa Villa Soomaaliyana waxa ay qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo dhicisowday markii ay xeeldheerayaashu qiimeeyeen, waxaana ay sheegtay in nabaddiidku kor u kacayo safaaradda Soomaaliya ee Washington haddii Maraykanku uu ku dhiirado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo Donald Trump, madaxweynaha waddankaasi, uu mar horeba xidhiirka u jaray Soomaaliya oo hadda aanay jirin wax dan ah oo uu ka leeyahay amase dheg jalaq loo siinaya waraaqaha aan dhaabadaysnayn ee Villa Soomaaliya ay kaga hortegayso aqoonsiga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa iyaduna dardar gelinaysa dadaalada tan xooggan iyo kacdoonka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan u muuqda daad aanay cidina is-hortaagi karaynin. Inkasta oo ay aamusan tahay oo aanay wax jawaab ah oo firfircoon ka bixinin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee isa soo taraya iyo awood sheegashada ay Somaliland ka samaysay waddanka Maraykanka, waxaase jira tallaabooyin daaha dabadiisa ka socda iyo dadaallo xooggan oo ay ku howlan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Arrintan waxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Ciro oo Xasan Sheekh ugu awood sheegtay arrinta Washington dhinaceeda taalla, iyadoo ay maalin walba iska soo dabadhacayaan wararka xoojinaya in Maraykanku haatan si weyn u danaynayo inuu wax la wadaago dhinaca Somaliland, xilli uu madaxweynaha ganacsadaha ee jooga Aqalka Cad dadaal badan gelinayo danta Maraykanku meesha ay ka muuqato. Lama oga fariimaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu gudbin karo maalmaha soo socda dhinaca Maraykanka, maadaama ilaa hadda aan wax natiijo ah laga haynin kuwii hore oo ay ka mid tahay yaboohii Maraykanka Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yaboohay qaadashada magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso. Ugu dambaynkii, Maraykanka oo dib u qiimayn ku wada siyaasaddiisa Geeska Afrika waxaa u muuqataa inuu guud ahaanba dhagaha ka furaysanaya dhambaalada aan xogta buurana xambaarsanayn ee ka imaanaya dhinacyada dunihiisa aan waafaqsanayn, isagoo ilaa hadda si toosa ugu socda siyaasadda xoojinaysa inuu xiriir la yeeshay dhinaca Somaliland, halkaasoo mas-uuliyiinta Washington ay u arkaan meel laga difaaci karo danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan Gacanka Cadmeed, kuna xidhmi kartaa qadiyadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe oo ah mid xasaasi ah.
Dembigii uu Trump soo galay, wuxuu Trump soo sameeyey, tuu beenta u sheegay, tuu soo khiyaameeyey, wuxuu soo boobay, Xasan Gurguurta dhaqada Allaha ka saaraan kulidhaniyo. Ninka Trump qanciyey in uu qof Soomaaliyeed ka sugo inaan qanciyo, say macquul u tahay? Maba ku qancin karo qofka Soomaaliyeed, waayo Trump baaban qanciyey. Ninka Trump qanciyey qof Soomaaliyeed ma qancin karo. Marka ma loo baahno qof Soomaaliyeed waqti xaadirkan ilan qanciyo. Walaala asfaano, halow halow, maqal ma jiraa? Ilaahina waxaanu ka baryanaa dembigii uu Trump soo galay, wuxuu Trump soo sameeyey, tuu beenta u sheegay, tuu soo khiyaameeyey, wuxuu soo boobay, Xasan Gurguurta dhakada Allaha ka saaraan kulidhaniyo. Ya Xasan Gurguurte dhakada Allaha ka saaro, Ilaahay baanu ka barinay. Haddama garateen, adeer? Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee ka xun inay Somaliland go'do, abtaa ka xumaanina, ma u baahna inaad ka xumaato. Soomaali haddii Somaliland ka go'do, wax tar bay u tahay. War anugu kuma necbi Soomaalinimadaada, Itoobiya kama jecli se, laakiin inaan wax noqdo anaa u baahan. Guri goglan intaan ka tago guri gubanayo niyo ma aadayo. Da'deeda intaan jiro ma qaadan qori. Da'deeda intaan jiro qori lama dhihin or adeere u gee. Hasfahanna abti, qof bilaadanana abti lama celin karo. Somaliland cidi celin kara mayso. Dhalinyaroy, aan surta isu sheegno, Somaliland waa hal. Reer Somalilandna mid baan leeyahay, nacalaa qabyaalad ku yaal. Waxa qabyaaladda la idhahda ha laga tago niyow. Waxa qabyaaladda la idhahda ha laga fogaado. Halma fahanteen? Tani way tagtay abti.
Dear Senator Cruz, on behalf of the Somaliland American Community Task Force, we extend our deepest gratitude for your letter to President Trump advocating for the recognition of the Republic of Somaliland. Your leadership to right this injustice has given hope to millions of Somalilanders who have long awaited formal recognition of our hard-earned sovereignty. To President Trump, you may receive letters from individuals arguing that Somalia is one unified nation, but these claims are rooted in fiction. The reality is Somalia has not operated as a single country in nearly 40 years. In fact, over 80% of Somalilanders, myself included, have no connection to Somalia. All we have ever known is the Republic of Somaliland, its government, constitution, flag, currency, and national institutions. We know our capital city and our elected leaders, not as part of Somalia, but as citizens of a sovereign nation. The truth is undeniable. Somaliland is a nation by every measure except official international recognition. Few dare to speak the plain truth that the emperor has no clothes. The single Somalia policy is at its core a failed attempt at state building that administration after administration have fallen prey to. The myth that Somalia is one country seeks to change the reality on the ground, to instead impose an unwanted government on people who already have their own institutions. Under this vision of foreign nation building, Somalilanders are expected to trade what they have, what is working for them, for some experts' 40-year failed view of how they think we should live. This policy contradicts the democratic principles that the United States and its allies often champion: self-determination, representative governance, and respect for the will of the people. Dear President Trump, Somaliland has risen the way countries are supposed to be created, from the organic decision of people to come together and form a government. We are not asking you to nation build. We are asking you to accept the realities on the ground. We are asking you to recognize the Republic of Somaliland as Africa's 55th state. Thank you.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan mar kasta qalbigeediga ogsooni. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaa iyo halkaad igaarsiiseen iminkaan taaganaya meel ka sarraysaba idinka ayaa idiga sugayaa. 26,000 oo subscribe ayaan maraynaa, 30-ka nagu tura. Aad baad u mahadsantihiin.